Turkiga iyo Israa'iil qarka waxay u saaran yihiin in ay fooda isdaraan oo ay dhinacyadani dagaalamaan. Maalinba maalinka ka dambeysa, sekanba sekanka ka dambeysa, Israa'iil waxaa looga cabsi qabaa in dagaal qaaban oo bareer ah ay ku soo qaado Turkiga, iyada oo garabsanaysa Maraykan. Inkastoo marka loo fiiriyo xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya Maraykanka iyo Turkiga xilligan uu wanaagsan yahay, haddaba aan kula wadaago sirta daahsoon iyo halka sida gaarka ay arrimahan isaga xiran yihiin oo ay dhinacyadani ama Israa'iil ay ku colaadinayso, islamarkaa ay doonayso in ay la dagaasho ama ay kula dagaalanto markaasi dalka Turkiga. Turkiga muxuu sameeyey? Waa maxay waxa keenaya in xilligan Israa'iil ay faraha la gasho, Turkigana ay markaasi la dagaalanto? Intaa waxaad ku darsataa in Israa'iil xilligan ay dhiigbaxayso. Israa'iil oo dhiigbaxaysa, waa maxay markaa iyadoo dhiigbaxaysa oo saameyntii waxweeyaan dagaalka Iiraan iyo dhaawacii Iiraan ay u geysatay weli iyadoo aan kasoo kaban, haddana maxaa keenaya in Turkiga ay ku duusho ama ay la dagaalanto? Halka waxay isaga xiran yihiin iyo sirta gaarka ah ee jirta, daawade, ee aanad ogeyn ayaan kuu faa'iideyn doonaa. Se waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkani like saarto, channelkeena wuu cusub yahay, subscribe aad soo saarto. Innagu waxay noo tahay dhiirigelin, adigu waxba kaama dhibayso. Innagana waxaynu halkani kugu soo gudbinaynaa, adiguna aad ka heli doontaa xogo rasmi ah oo xaqiiqooyin ku dhisan oo aanu markaasi innaga oo kaashanaynaa ila sirdoon. Aan kula wadaago xiisadda xilligan sii kordhaysa. Turkiga waxay taageertaa dowlad dhexe oo xooggan oo ka jirta Siiriya. Marka loo fiiriyo wararkii ugu dambeeyey, waxay muujinayaan in xiisadda u dhexaysa Turkiga iyo Israa'iil ay sii kordhayso. Inkastoo aysan weli si toosa dhinacyadina ay fooda isu darin, haddana waxa ugu weyn ama meesha ugu weyn ee uu khilaafku ka taagan yahay waa dhanka Siiriya. Israa'iil Siiriya waxa ay ka wadaa dhaqdhaqaaq, waxayna ku yeelanaysaa saameyn ballaaran. Marka loo fiiriyo isla arrintaasi, tallaab aan ka duwanayn markaasi tallaabada Israa'iil ay qaadayso iyo saanta Israa'iil saan aan ka jilicsanayn ayay dhanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu qaadayaa. Waxa uu saameyn ballaaran uu ku yeelanayaa gobolka, si gaar ah Siiriyana dowladda xilligan ka dhisan aad buu u taageerayaa. Inkastoo dowladdan ay markeedii hore ahayd markaasi dowladda markaa Syria ka dhisan jabhad soo dagaalamaysay, haddana Israa'iil dhanka iyo dowladda markaa Syria ka tirsan ee Axmed al-Sharca uu hogaaminayo khilaaf gaara iyo dagaal gaara kalama dhexeeyo, balse si marka loo fiiriyo siyaasadda guud way isku hayaan. Oo marka loo fiiriyo dagaalka Israa'iil iyo Turkiga, ma ahan yani halka uu ku dhex marayo labada dhinac ama dalalka labadaasi, ma ahan garoonka barxadda salaxa kubadda cagta ee dagaalkani uu ka dhacayo, waa Syria. Haddaba maxay tahay marka xogta qarsoon ee halkaasi ka jirta xiisadan? Waxyaabaha sii kordhinaya ee Israa'iil inay ku duusho Turkiga sababaya, kow waa Turkiga oo taageera dowladda dhexe ee xooggan ee ka jirta Syria, dowladdan oo nidaamkii Bashaar al Asad riday, tuurtay, dalkana gacanta ku wada dhigtay, oo isla markaaba sanadaha kooban ee xukunka ay gacanta markaasi ugu jirto Syria ay gaarayso horumaro ballaaran, iyadoo hubka dhigis gebi ahaanba markaasi lagu sameeya Syria. Israa'iil waxay ka walaacsan tahay saameynta sii kordhaysa ee Turkiga ku yeelan karto arrimaha Syria, gaar ahaan dhinaca militariga iyo amniga. Marka loo eego Israa'iil walaaca xoogan ay ka qabto saameynta maalinba maalinka ka dambeysa sii kordhaysa ee Turkiga uu ku yeelanayo arrimaha Syria iyo faragelinta uu ku hayo dowladnimada Syria, gaar ahaan weliba dhanka militariga iyo amniga, taasi oo marka loo fiiriyo hanaanka Turkigu wax u maamulayo ay Israel u aragto mid gebi ahaanba liddi iyadu ku ah, islamarkaana khatar amni qaran ay dareemayso. Labadani dal waxay leeyihiin aragtiyo aada u kala duwan oo ku saabsan mustaqbalka Syria. Dowladda Israa'iil waxay xilligani Syria ka rabtaa ee xukuumadda markaasi ka dhisan inay noqoto mid dabadhilif ah oo iyada hoos timaada, iyadoo ay maamulato.
Halka xukuumaddani xiriirka ballaaran ee ay la leedahay Turkiga uu noqonayo saameyn iyada liddi ku ah, islamarkaana nidaamka dowladnimo ee ka jira Syria uu gacanta u geli doono markaasi waxweeyaan Turkiga. Turkigana si cad gebi ahaanba waxa ugu soo horjeedaa Syria, yacni si cad wuxuu ugu soo horjeedaa Israa'iil, oo waxa uu cabsida weyn ee hadda la qabayaa in dhinacyadani ay fooda isdaraan. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan maanta u dambeysay waxa uu sheegay in weerarada Israa'iil ka wada Syria iyo Lubnaan ay khatar ku yihiin amniga Turkiga. Sidoo kale wuxuu ku eedeeyey Israa'iil inay gobolka gelinaysa xasilooni darro cusub. Heerka xiriirka iyo saameynta Turkiga iyo markaasi nidaamka Turkiga uu ka raba Syria waxay gaarsiisan tahay heer weerarka iyo dhibaatada lagu hayo Syria in ay liddi ku yihiin amniga Turkiga oo ay saameyn ku leeyihiin. Dhanka kale, Israa'iil waxay sii wadaa duqeymaha ay ka fulinayso Syria iyo Lubnaan, iyadoo sheegaysa inay beegsanayso kooxo ay u aragto khatar amni kuna tilmaanto argagixiso. Aan kuusoo kabo micnaha guud iyo safarka ujeedadani. Ma dhici kartaa in dagaal toosa dhinacyadani dhexmaro? Hadda khubarada badankood waxay rumaysan yihiin in dagaal toosa u dhexeeya Turkiga iyo Syria uusan soo dhoweyn, balse waxaa jira tartan xoogan oo saameyn ah oo ka socda Syria. Labada dhinac waxay kordhiyeen diyaargarowgooda military, taas oo walwal iyo cabsi ballaaran ka keenaysa gobolka, maadaama hadda gobolka uu aada ula liicayo dagaalka markaasi u dhexeeya Israa'iil, Mareykanka ee ka dhanka ah Iiraan. Waxaa jira cabsi ah in ay dhacdo in markaasi dhacdo yar oo Syria ka dhacda ay horseedi karto isku dhac military oo dhinacyadan ah. Haddaba aan ku siiyo gunaanidka guud. Xilligani khatarta ugu weyn ma ahan dagaal rasmi ah oo Turkiga iyo Israa'iil dhexmara, balse waa tartanka sii xoogeysanaya ee Syria iyo bariga Mediterraneanka. Hadallada kulkulul ee Erdogan iyo howlgallada Israa'iil ee Syria ayaa sababaya in xiisadu sii kororto maalinba maalinka ka dambeysa, taas oo iyana dhanka kale kulaylka kusii kicinaysa haddii ay howlgal sameyso, haddii ay tallaab qaado Israa'iil, dhanka kalena Turkiga aanu ka yareysanin oo uu tallaab kala qaadayo. Oo marka si loo fiiriyo dadaalada dhinacyada kala duwan ee Syria ay ugu jiraan, waxaa muuqata in Israa'iil loogaga itaalroonaanayo dhanka awoodda iyo saameynta ee waxweeyaan Syria. Haddaba daawade, adigu maxay kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose commentiga nagula wadaag. Waxaa mar kale kaa codsanaya inaad channelka subscribe saarto, maadaama annaga inoo tahay dhiirigelin, muuqaalkan aad like gareyso, saaxiibadaada hal iyo laba aad kala wadaagto. Soo dhawaada mar kale, daawadayaal. Waxay noo baranaa muuqaalkan iyo muuqaalka xiga oo aad ka daawan doonto isla channelkeenna, halkaas aan kugu soo gudbin doono dhacdooyinkii ugu dambeeya wararka caalamka iyo xogaha sirdoon ee aysan dadku ogeyn.